Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada uroon oo noloshaada wax ka bedeli kara oo bulshada maanta Soomaaliyeed wax u tarayso. Maasha Allah, kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale. Assalaamu calaykum ayaa idin leeyahay. Ee ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Maasha Allah, maanta Ismahaan Khaliif maanta maxay idin sidaa? Marka horta cashirka intaan hore u galin, waxaa idinka dalbanayaa inaad subscribe dhahdaan si Ismahaan Khaliif waxeeda markii kusoo gaaro hadda kadib ugula socotid. Maxaa yeelay barnaamij cusub ayaa inoo bilaabay maanta oo nala magac baxay Daryeelka Qoyska Soomaaliyeed. Daryeelka Qoyska Soomaaliyeed ayaan ku soconaynaa hadda kadib. Marka maadaama Daryeelka Qoyska Soomaaliyeed uu cashir cajiib yahay, waxaa kuleeyahay subscribe dheh. Dhinacan kalena waxaa ka dhahdaa like, suulka kor u saar. Dhinaca kalena waxaa ku sameysaa, maxaa ahaa, share dheh oo la wadaag dadka familiga iyo asxaabta. Wax wanaagsan ayaan kuusoo sidaayay. Marka maasha Allah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay maanta maxaan idin sidaa? Maanta waxaan sidaa barnaamij weyn, aniga agteyda qiimo weyn ka leh, barnaamijkaas oo la magac baxay Daryeelka Qoyska. Marka daryeelka qoyska waxaa u kala saaray qaybo badan, aad ugu balaaran yahay daryeelka qoyska, wax inta ku yaala maaha. Marka qoyska la daryeelo oo qoyska la kubciyo oo qoyska horumar la gaarsiiyo, aa la baxaa, aa haddana dowladda iyo hore la aadi karaa. Dadkii guryaha kasoo baxay, dad guryo wanaagsan markay dad kasoo baxaan, aa banaanka wax fiican imaanaya. Marka qoyska in la daryeelaa dowladaa ku dhismato. Qoys kasta oo Soomaaliyeed gurigooda hadday daryeelaan oo horumar gaaraan oo waajibkii gurigaas saarnaa laga soo baxo, gaar ahaan ee ragga kasoo baxaan, aa kadib ay dumarkana kasoo baxaan, aa kadibna ciyaalka hagaagayaan. Marka waa la kala horeeya meesha, waana la kala weynyahay, mas-uulkana waa lagu kala daran yahay. Marka daryeelka qoyska aa idinkugu socdo cashirka aa kasoo diyaariyay. Daryeelka qoyska waxaan kasoo diyaariyey maanta qaybtan ee ku socotaa ragga, maadaama ragga ayaga mas-uul yihiin, Ilaahay darajo gaara uu siiyey, awood ka weyn. Maanta nin iyo naag wixii xoog weyn waa la ogyahay, wixii oo wayna ka jira yaryihiin dumarka, wayna ka xoog badan yihiin, maasha Allah. Markay dhalanayaana wiilka iyo gabadha, hooyada caloosha ku sidaa, wiilka wuu culus yahay, gabadhana waa la dareemaa, halkaasaaba ku garanayaba wiilka. Marka wax culus waa cajiib eh, awood, power, power uu Ilaahay ragga siiye, power ka warrama. Marka powerkii uu Ilaahay ragga siiyey sidee u isticmaaleen la rabaa. Marka iyo daryeelka qoyska, xaggee qoyska ninka ragga qoyska xaguu ka taagan yahay? Ninka ragow, nin ragow, nin ragow, nin ragow, nin rag layskama noqdee, nin rag ma tahaa la rabaa. Nin ragow, nin rag ma tahay? Nin ragow, nin rag ma tahay? Ragaa ahay warar ma ahee. Daryeelka qoyska qaybta ay Ismahaan Khaliif ama adduun weynaha oo dhan, ragga daryeelka qoyska, ragga meeluu ka taagan yahay qoyska inuu daryeelaa, meeluu ka taagan yahay qoyska in daryeelkiisa. Ragga wuxuu ka taagan yahay waa tiirka guriga, guriga tiirka haya waay, tiirka guriga saas u haya waay. Ka waran tiirkaas uu guriga saas u hayo oo halkaas saas u hayo ya tiirkaas hadduu liqliqdo, gurigan ma joogaya? Gurigan hadda ma joogaya? Wax kastoo la dhis wuu dumaya, wax kastoo baabaa. Marka ragga waa tiirka, tiir waa adag. Waxaa laga rabaa nin adag oo nool oo karti leh, Ilaahay ka cabsanaya, daacade, sinaan, cadaalad daro, uqubada iska ilaalinaya, inuu ninka ragga noqdaa la rabaa. Marka daryeelka qoyska ninka ragga maadaama uu tiirki yahay, hadduu tiirkii guriga hayo bulumbuliyo gasho, ee bulumbuliyo gasho, maxay aboor maa lalahay, waxa cuno galo, tiirkii wuu bolola, shiq buu dhahaa. Dhagaxii hadduu biyo galo, wasaq gashoobo, wuu baabaa. Laakiin haddii tiirkaas daryeel fiican la siiyo, maxay noqonaysaa? Laakiin ragga ayaga daryeel ayaga lama siinayo. Ila fahantiin? Ayagaa isdaryeelaya. Ragga ayagaa isdaryeelaya. Maa ragga inay dumarka daryeelaan maa ragga aa dumarka daryeelo. Dumarka ragga ma daryeelaan keliya ma ah.
Dumarka waxay ragga daryeeli doonaan markay ragga dumarka daryeelaan. Ragga dumarka markay daryeelaan ayay ragga ka helayaan daryeel dumarka. Ragga waajibka ayagu saaran yahay. Maasha Allah, soo dhawaada ragga Soomaaliyeed. Mar kale waxaa idin leeyahay, nin kastoo nin ragga arrinkan dhegaysanayo, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu waxa kheyrka aan kuu sidaa uu Ilaahay ku fahansiiya. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, maadaama uu tiirkaas yahay oo awooddaas uu leeyahay, waajibaadkiisii maxaa waaye? Marka waajibaadkiisii hal habeen, 2 maalin, 10 sano xataa aniga kuma soo dhammayn karaan u maleynayaa. Dad cilmi u lahaa arrinkan ka hadleen. Aniga intii awoodeydii iyo caqligayga iyo intuu Ilaahay waafajiyey ayaa idinkala hadlaya. Aniga idima dhahaya naag oo cilmi u leh, waxaas cilmi u leh idima dhahaayo aan ahay, midin dhahaayo. Intuu Ilaahay ifahansiiyey, maasha Allah, waxaan rabaa inaa idinkana maasha Allah ii dhahdaan, aan idinla wadaago, aan horumar ku gaarno, gacmaha isqabsano. Qoyska oo la daryeelaa aa dowlad lagu dhisaa. Qoyska oo la daryeelaa aa horumar lagu gaaraa. Qoyska daryeelkiisa koowaadna, waxa qoyska inuu daryeela laga rabaana waa nin rag. Ninka ragga ee qoyska siduu ku daryeelaa markaan ka hadlayna, maxaa laga rabaa ninka ragga ah markuu qoyska daryeela? Horta kow waa inuu ahaadaa nin nadiif oo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay daacad u ah, nin nadiif oo salaadihiisa tukanayo, soomayo, sadaqadiisa laba waajibaadkii la saaray kasoo baxay, waalidkiisa og, oona xaaskiisana og, oona muxuu ahaa ilmihiisana og, oo ilmihiisa dayacayn oo xag ku gurso, xagga ku gurso, xagga ku gurso, xagga ku gurso. Qiimo male. Ninkii u malaynaya ilmo in la dhalaa tiradooda la tirsadaa ko la dhahaa wala maxaa adduunkana wax ku sugaya, aakhirana wax kuwa ka shalayn doonta. Waa ka shalaynaysa. Nin kastoo ilmo meelaha dhigdhigo wuu ka shalaynaya, ha, wuu ka shalaynaya. Waxaa kaloo jirto Ilaahay agtiisana su-aal hal cunug kasta waa lagu soo istaajina. Cunugan maxaa u qabataa lagu dhahaa. Idinka maxaa umalaysiin dadka? Dadka ma dugaagaa umalaysiin ya mise xoolaha umalaysiin? Xoolaha waa la manaafacsadaa. Anaga darteenu Ilaahay adduunyada u keenay dadka. Waxa waa Ilaahay ujeeduu adduunka dadka u keenay. In layska dhaldhalo oo mas-uulkooda dusha la saarto oo la dayaca ma ah. Wuu qadarnaa, haa, qadarka Ilaahay, laakiin doqon qadar taqaana waxaa lagama badbaadaya la dheh. Marka qadarka Ilaahay markaa qaadanayn waa anagoo soo dadaalnay oona dhacda. Ninka inuu baxo uu meelaha iska dhaldhala maaha. Sheekada yaanan ka lumin. Daryeelka qoyska ninka intuu kasoo galayaa marka meeshiisa ugu weyn waxaa waa inuu dadaalaa, Ilaahay ka cabsadaa, waajibaadkii la saaro Ilaahay ku lahaa kasoo baxaa, nin toosan noqdaa, Ilaahay ka cabsanayo noqdaa. Markaas uu markuu uu waajibaadkaas kasoo baxo, ya maxaa laga rabaa ninka ragga? Daryeelka ugu weyn uu nafsadiisa siinayo waxaa waaye markuu caqiidadiisa noolee, caqiidadiisa gudihiisa, iimaankiisa u dhisaa, wuxuu cunaya laga rabaa. Ninka asaga in la daryeela maha, asaga wuxuu cunaya inuu asaga ogyahay waaye. Maanta intee ku noolnahay anaga? Dadka Yurub ku nool iyo America ku nool iska daa, ilaa qof kasta adduunyada maanta joogo, waqtiga aan maanta joogno, nafaqada waxa lagaa rabo waa inaad garataa. Maalintii maxaa lagaa rabaa? Maalintii meeqa protein ayaa lagaa rabaa? Haddaa proteinkaaga maalintii balance ahayn, murqahaa lose garaynaysaa. Qofka markuu murqihiisa dhamaadana wuu dhimana, hay, waa jiranay. Maxaa lagaa rabaa? Meeqa fruit maalintii lagaa rabaa? Hay, fruitka waa yahay vitamins iyo mineralka intee ka helaysaa? Vegetableka lagaa rabo, qudradda maalintii imisaa cunaysaa? Mise waxaa ka fikiraysaa waslad hilib iyo bariis inaad nukus ku siisid bis, oo sokor iyo dhiigkar iyo wax kastoo cudur oo jiro inuu kugu dhaco ma rataa? Marka haddaad daryeelka intuu qoyska uu daryeelkiisa inuu bilaabaa, ninka ragga waxaa waajib ku kow inuu asaga isdaryeelaa. Markuu asaga isdaryeela, uu caafimaadkiisa ogaada, oo nin wuxuu cunaya la socde, nin wuxuu cunaya afkiisa wuxuu gelinayo ma aha nin maqaayadaha fariisanayo, shaahana 5 bakeeri iyo 10 bakeeri cabayo, oo maqaayadaha cuntada ka cunayo, oo waslad hilib halahaas la eg maalin dhaaf u cunayo. Xataa nolol maahay taas, waa isdilaysaa, waa isdilaysaa. Ma aha inaa la cayilo, ma aha nafaqada. Nafaqada waxaa laga wax nafaqa leh oo korkaaga gala, lafahaaga dhisaaya lagaa rabaa. Ninka ragga waxaa laga rabaa lafihiisa inuu ilaashadaa, uu isdaryeelaa, kadibna uu naagtiisa daryeelaa, ilmihiisa daryeelaa. Laakiin asagaba hadduu isgaranaynin, maxaa haddii cunto la kariya, haddii kale maba kala jecle, maba kala jecle. See dumarkase nin rag suu guriga asagoo guriga uu ku nool yahay uu dumar jikada ugu dhaafay? Ninkaas daryeelka qoyska ma ka qayb qaatay? Ninka aanba jiko gelaynin gurigaas, naagtaas inay cunto cuntay in kale ma ogo. Hadduu rabo maqaayada kasoo cunaa, ilmihiisa inay qadeen in kale ma ogo. Ninkaas daryeelka qoyska tiirkiisa ma noqon karaa?
Waa ku dhacday meeshaas, ninka meeshaas wuu ku dhacay. Waxaa laga rabaa ninka ragga daryeelka qoyska si uu ugu jiro waa inuu ku asaga isdaryeelaa, markuu asaga lafihiisa ilaashtaa, uuna naagtiisana ogyahay waxay cunayso, maskax ahaan inay caafimaad qabto. Haddii kale, walaalayaal, waa laisku baahan yahay meesha, waa laisku baahan yahay qof kasta qofka kale inuu daryeelo. Waa naag keli wax ma daryeemi karto, dumar keli wax ma daryeeli karaan. Dumarka ayaga in la daryeelo ubaa, ayagaa masaakiimiin, ayagoo daalanay iska taagan yihiin dumarka, ayagoo xanuunsanay jikada galayaan, ayagoo xanuunsanay maanta dhan wadi wareera, ayagoo wareeraya matagaya taagnaana, ayagoo ilmo caloosh ku sidii. Walaalayaalo, Ilaahay ha looga cabsado dumarka. Walaalayaalo, Ilaahay oga cabsado, Ilaahay oga cabsado. Ragoo, xooggiina xabaalaa la galaysaa, xooga xabaalaa la galina. Ragoo, xooga xabaalaa la galina. Ragoo, guryihiina ogaada oo jikada gala. Ninka ragga waxaa ku fiican kombyuutarka galaysaa, internetka galaysaa, waa aqrinaysaa, waxaa aqrinaysaa cuntada maalintii inta lagaa rabo. Ma lagu dhihin saxan weyn oo bariise ama saxan weyn oo baaste eh iyo 10 xab rooti isku daldal. Cunto ma aha, walaalo, cunto ma ah, waa ku jiranaysaa taas. Ninka rootiga iyo bariiska iyo baastada large quantity badan iska cuna, caafimaad daro kusoo socdo. Ma fiicna, lama cuno. Hadday maanta kugu soo bixin, mashiinkaaga wuu degdegayaa. Waxaana tahay nin Ilaahay adduunyada sabab u keenay, nin rag oo Ilaahay adduunyada sabab u keenaa tahay. Nin ragow, ninka Soomaaliyadow, imaqal, indhaha fur, waxaa cunaysid ogow, si daryeelka qoyska uga qayb qaadatid. Reerkaaga waxay cunayaan fiiri. Cuntada banaanka ilmaha uga gadin, maxaa yeele waa aragta cuntada banaanka bakteeriyada iyo wasaqda iyo jeermiska meelaan la nadiifinin inta lagu kariyaa lagu siinaa, wax dhulka ku dhacayaa lagu siinaa, wax soo dhacayaa lagu siinaa. Maxaa ilmaha ku siina? Xoogaa qabtaa, hal saac ma cunto ku karin weyse? 10 daqiiqa dadka qaar cuntada lagu karayaa. Waa dhaqanee qudaartii iyo wixii taas. Cunto kariska waa idiin bilaabi doonaa mar. Ragga ayaa waxaan usoo diyaarin doonaa sida cuntada loo kariyo ugu fudud aa usoo diyaarin doonaa, sida ugu fudud uu ninka ragga cunto u kariyo. Maxaa yeelay ninka ragga karti uu leeyahay, awooduu leeyahay, caafimaaduu haystaa. Si uu ninka ragga nin nool u noqdo waa inuu cuntada wax ka yaqaanaa, si uu qoyskiisa u daryeelaa. Waa nin cuntada kala garanaya. Suuqa markuu tagaa qudaarta fiirinaya, qudaarta kala kasaa, qudaartan maxay ahayd, soo qaadaya magacyada qudaarta kala baratid. Ma aha ansalaato iyo spinach iyo kale iyo cabbage inaadan kala garanaynin. Marka waxaa rajeynaynaa iyadoo af Soomaali ah anaga dhan inaan ku dadaalno qudaarta. Buugaag afka Soomaaliga ee qudaarta ka hadlaya, hal hal uga hadlaya in la qoraa. Qudaarta Yurub taala iyo wadankeena taala iyo inta waxay ku kala duwan yihiin buugaag ee dad qorayaan inay soo baxaan rajeynayaa. Mar walba waxaa loo baahanyaa dadka, waa loo baahanya dadka in lasoo saaraa la rabaa, ma fahantiin? Marka barnaamijka daryeelka qoyskiyaana ka lumin. Ninka ragga markuu uu tiisa daryeelo ayuu tu kala daryeeli karaa. Si uu marka dadka u daryeelaa waa inuu qeybta nafaqada jirkiisa ogaadaa, kadibna ilmihiisa iyo naagtiisa ogaanaya iyo hooyadiisa iyo aabihiisa hadday la joogaan ay u dhow yihiin. Markaas wuxuu noqonayaa suu ku baranaya kombyuutarkaa galaysaa, YouTube-kaa galaysaa, Googlaha galaysaa, waa aqrinaysaa. Maalintii dietkaaga maxaa cuntaa horta? Maxaa cuntaa maalinta horta? Maxaa cuntaa shalay? Maxaa cuntay shalay? Cuntadaada carbohydrate keliya eed kasoo qaaday, wax yarays oo vitamin iyo mineral cuntay. Maanta ku xigtay waa ku dartay. Maalinta ku xigtaa tagtay waslad hilibaa cuntay. Maalinta ku xigtaa tagtay jirkaaga waa ku cayaareysaa. Ama maalin kasta waslad hilib cun, ama maalin kasta muxuu ahaa qudaarta iyo fruitka iyo vegetableka inaad ka harti maaha. Qudaarta iyo miraha, anaga af Soomaaliga nooleynaynaay, miraha waa fruitka ay dhahaan inta, vegetablekana waa qudaarta, khudradda. Qudrad weli Soomaalida qudraday dhahaan u haystaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaalno, walaalayaal, oo aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno. Dad karti leh, Ilaahay ka cabsanaya inay ragga noqdaan waay. Walaalayaal, ragga Soomaaliyeedoo dadna nool noqdo. Qudaarta inaad soo gadid, wada jirjirtid, maalinba nooc u sameyso qudaarta, reerkaagana sii. Waxay ku turan tahay male, xoogaa qabtaa, caafimaadaa qabtaa. Haddii kaleeto adoo noolaa dhimanaysaa. 100 sanaa laga yaabaa inaad gaartid. See 100 sano ku gaari? Cimri dhirira kugu dhici karo, adiga cimrigaagu farahu ka baxaa. Xooggaana hadda haysatid beri ma joogaayo. Dadka ku sadaqaysa xooga beri wax kugu sadaqaysta ayashid. Ilmahaaga iyo naagtaada haddaa cunto u karisid, beriyay adna kuu sameynayaan. Aaba markuu caafimaadka qabo wuxuu sameyn jiraa laleeyahay. Aaba markuu caafimaadka qabo saanu noo yeeli jira. Aaba markuu caafimaadka qabo saa. Haddaada ilmo lahaynna saasoo kale, qofka alaala qofkaa la noosha, xaaskaaga la noolow ama waalidkaaga la noolow. Adoo yaraa lagaa rabaa nin waxtar leh oo dadka wax u kariyo, asaga dadka cunto inaa u kariso. In adig kala sugtid maa. Maalintaa lagu kariyo waa cuntay, maalin kale lagu kariyo waa cuntay, maalin kale lagu kariyo waa cuntay, maalinta kale lagu karin waayo cuntadii maxaa ku dhacay? Ma laha, baahiyaa ku seexanay. War miyahaas Ilaahay ka cabso, cuntadaada iyo nafaqadaada ilaali. Barki waaba nooshaa, adduunka waaba joogtaaye, adduunkii waaba joogtaaye, maa si fiican u noolaatid oo waajibaadka Ilaahay ku saara kasoo baxno. Anaga dhan taas ragga keli kuma socota, anaga dhan intaan nooshahay naftas kugu jirto ya waxaa la rabaa inaad nooshahay oo shaqaysanaysid, wax qabsanaysid. Marka barnaamijkeena daryeelka qoyska qaybtan maanta waxay ahayd ninka ragga ah waajibaadkiisa inuu kasoo baxaa. Ilaahay asaga markuu ka cabsadaa uu waajibaadkii uu Ilaahay uga cabsanaya wuu balaaran yahay, waa balaaran yahay, taas waa balaaran yahay. Hal hala uga soo qaadanaya waajibaadka oo Ilaahay uu saaray. Ma aha waajibaad yar, wax ani inta ku koobi kara ma aha. Qof kasta isna wuu ogyahay, anagaa iska indha tireeno. Marka waxaan ku leeyahay waajibaadka uu Ilaahayna saaray markaa kasoo baxdid, waajibaadku Ilaahay ku saaray waxaa kamid ah, waxaa lagaa rabaa nin daacad ah, Ilaahay ku xiran, nadiif ah, sinaan, cadaalad, laqdabo garanayn, qayaamo garanayn, hagardaamo garanayn, isku dir garanayn, fasahaad garanayn, oo meel wareeg garanayn, naaga qiyaameynin. Subxaan Allah, ma koobi kara ani. Marka waxaan ku leeyahay waajibaadku Ilaahay ku saaray horta kasoo baxa. Markaa kasoo baxdid, adi nafsadaada daryeel. Markaas daryeelka qoyska aa kasoo bixi kartaa. Daryeelka qoyska kow waa inaad nafsadaada daryeesho. Ninka ragga waa inuu nafsadiisa daryeelaa. Nafsadiisa markuu daryeelaa uu reerka daryeeli karaa. Wuxuuna nafsadiisa ku daryeelayaa dhahna waxaan refresh review idiin sameynaya magta. Wuxuuna ku daryeeli karaa nafsadiisa waa inuu raashinka wax ka garanaya, waa inuu reerka cuntadiisa ogyahay, waa inuu reerka nafaqadiisa ogyahay, asaga nafaqadu cunaya ogyahay, inuu korkiisa ogyahay, caafimaadkiisa ogyahay, vitamin D-giisa ogyahay. Vitamin D-ga inuu kugu yaraado maaha, haddii kale hadhowti mashiinkaaga dhan wuu halaabaa. Baararka saa u fadhiseen, u fadhiseen, u fadhiseen, cunto uga cunayseen ishaa waa ku dhimanaysiin walaalayaalo. Baararka iska daaya. Baararka iyo jidadka aad taagantihiin walaalayaal, waa idinkaga digay ragga Soomaaliyeed oo baararka iyo jidadka aad taagantihiin ka carar, ka xishooda, ceeb waay. Ilmihiina xataa hadhowti waxay dhahayaan aabee meelaas luu taagan, micno la-aan waay. Waqtigaa ku dilaysaa, waqtigaa ha ku dilin. Ilmaha la jooga, u heesa ilmaha, u sheekeeya, la cayaara ilmaha, wax bar ilmaha, dabaasha u raac ilmahaaga, u sheekeeya ilmaha, waqti u qaado, hoosta gasho. Beri waa duqoobaysaa, adoo duqoobina hadda xanuunsan kartaa. Haddaa hadda xanuunsatay maxaa kugu dhacaya? Ilmihii maxaa u horumarsatay? Maxay kaa yaqaanaan? Markaa xoogga laheyd dhan waa dayacday ilmihii, naagti waa dayacday, waalidkii waa la dayacay. Marka daryeelka qoyska qaybtiisa ninka ragga ah inuu tiirka guriga yahay yaa qoyska markaa daryeelnaana ay bulshada dhan daryeel wada heshaa, banaanka loo baxaana dad wanaagsanaa guryaha kasoo baxay. Dadkaas markay isku tagaan aa dowlad dhiseenaa. Haddase Soomaaliya maxay u duntay? Maxay u dunsantay? Qoyskiiba daryeel ma leh. Ninkii markuu jiko naagtiisa u gala oo cunto u ka raxlaa, ninkii jikadii u gala, kii jikadii naagta ugu jiraa, naag ma ugu jiraa mise naftiisa ugu jiraa? Naftiisaa kow ah. Kadibna naagtiisana waajib Ilaahay ma u qorin naagaha in ayaga jikada galaan, looma qorin. Qur-aanka meelay kaga qoran tahay male. Laakiin markii sunnada Nebiga caleyhi salaatu salaam lagu noqday, wax dhan lagu noqday, waxaa la ogayahay ragga inuu waajib yahay ayaga inay jikada galaan inay tahay. Aniga meeshaan tartan iyo competition kama dhigan, xinxin ma jiro meeshaan. Meeshaan waxaa la rabaa nolol, see lagu noolaado, wax lagu qabsado, horumar lagu gaaraya laga hadlaya. Laakiin ninaa jiko galay inay hooyadiisa ka hadashay ama walaalihiisa ka hadlaan ama dariska ka hadlaan, see lagu keena waxaas? War niman yahow, ragga waa laidin bahdile, ka kaca meesha. Dumarkaa idin bahdileen, wax ma ogideyni, naxariisa u haysateen, jikada ha galina laidin dhahaaye. Midikaa nool, midikaa nool, ma nafaqaa wax ka ogtiin? Ma cuntaa wax ka taqaaniin? Adduunka waa lagu keenay, waa timaaday, Ilaahay wuu ku keenay. Nolosha waxa waye caqiidada ruuxda waxaa lagu quudiyaa caqiido, diinta Islaamka iyo iimaankaagana quudiso, waa nafaqada korkaagana ogaatid. Ma aha hilib iyo bariis iyo baasta inaad isku daldashay iyo rooti, ma aha. Hilib iyo bariis iyo baasta iyo rooti way fiican yahay, haa, ma xumo, laakiin quantity intaa ka cunaysid waxaa waa la rabaa in qiyaasanaa laga rabaa. Mida kale, cuntadii Ilaahay adduunyada u keenay tirada ka badatay, maxaa la keenay? Fruitka ma kala yaqaanaan nimanka Soomaalida qaar. Ka maxaa waay kule ma kasaay, ma cunaay. Ka maxaa waay ma kasaay. Fruitka micnaha fruit yaadine, miraha way kala baxaan. Miraha wuu badan yahay, miraha adduunka yaalo nooc walbaa jiro. Miro kasta kala barta, cuna, dhadhankaasa barta. Maalinba miro gaara guriga u keen, u jarjar, u samee reerka. Maanta mirahanaa cuneynaa dheh. Nololaa la rabaa, maahane isfiifiiris iyo ma aha. Adduunyada horumarkeeda technologyga oona anaga inaan soo qaadano, guryaha geysano, taleefanadii anagii ilmeheeni, dadkeena waaweynaa, ilmihii taleefano ku waasheen iyo taleefon lagu hadlayo ku waalanay. Taas horumar ma aha, taas horumar ma aha. Ragga Soomaaliyeedo, idinkaa mas-uul ah, idinkaa jikada mas-uulka ah, jikada idinkaa mas-uulka ah. Haa, jikada raggaa mas-uulka ah.
Naag maxay jiko ka ogtaa iyadoo daalano, xanuunsano, rafaadsanoo oo diifasana idiin gashaaye, nafaqada ugu xunay walaaqda, iyadana 10 goor ay cuntada ku noqnoqonay, markaasay fuurayaan naagaheena. Ani maxaaba dumar la hadlaaba, ragyaaba dunsani. Ani dumar ma la hadli karo. Dumarka waxaa la hadlayaa kow ragga. Markaa wax u sheega, xaqa ragga u sheega, dumarka qaladkooda sheega. Ayagana waa qaldanahan, anaa og. Dumarka Soomaaliya waa ogahay, anaga ma fiicni, laakiin anaga maxaa ku fiicnaanaynaa? Goormee fiicnaanaynaa anaga? Anaga waxaa fiicnaanaynaa raggeena markay hagaagaan. Haa, waa ogtihiin, dad islaamaa nahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waqtigii saxaabadii waxay dhaheen, mar allaala markii aan Ilaahay caasino waxaan aragnaayay dhaheen asxaabadii nebiga, waxay dhaheen, waxaan aragnaa dumarkaa na caasiyo, ratigaa naga halaabo na diido, gaadiidkaa naga xumaado, ee ilmihaa nagu caasiyaan. Ilmaha maxay u caasiyaan? Adaa Ilaahay caasise. Waajibaadka Ilaahay inaa caasisid waxaa ka mid ah waajibaadka uu Ilaahay ku saaray dhanaa diiday. Maxaa ka mid ah? Inaa Ilaahay caabudid, inaa maxaa dadka nabadgelyo siisid. Hadda nin dad xamanaya maanta dhan dad xamanaya xasdaaya, naagaha xasidnimada ku badnaaya la arki jiro, niman xasidnimo usoo xirxirtay la arkaa. Ceeb waay nin rag inuu dad xasdo, uu dad ka sheekeeyo oo qalbadiisa qurmiyo. Ninka ragga mas-uul inuu noqdo, sinaanta ka shaqeyso. Waa qof la dulminayo nin rag inuu qaato maaha. Sewa ninka ragga inuu dareen yeesho, Ilaah ka cabsado. Waa lagu weydiina, su-aala ka dambeyso, waxaa su-aala ka dambeyso. Kow, qoyska tiirka aa u tahay kasoo hagaaji, kadib dowladda aad oo gurigaaga markaa hagaajito, tiirkiisa hagaajisado, wixii ku hoos joogay dhan ya mee boqortooyadaada gurigaaga ah oo Ilaahay powerka uu kuu siiyo, awoodda kuu siiyo, kaasaadan kasoo bixin, ku kale see u daryeelaysaa? See u daryeelaysaa ku kale? See dowlad ku aadi kartaa? See bannaan ku aadi kartaa? Kow, Ilaahay oga cabso, waajibka ku saara kasoo bax, nafsadaada daryeel oo gurigaaga daryeel oo danahaaga raaco oo Ilaahay ka cabso oo is aruuri oo banaanada, dariiqyada iyo meelaha shaaha lagu cabaha aadina. Walaalayaal, oo daryeelka qoyska hore uma soconayo cashirkiisa. Marka waajib wuxuu ugu ahaa inaan ragga ka bilaabo, maxaa yeelay waa tiirkii qoyska. Tiirka qoyska markaa adkeeyo oo wixii lagu adkeyn lahaa idiin sheego, oona ka mid tahay nafaqo inuu cunaa, caqiidada la quudiyaa, caqiidada diinta Islaamka iyo iimaanka lagu quudiyaa, lagu qabaystaa biyo nadiife ya oo laisdahaariyaa, qalbada la dhaqaa, Ilaahay laga cabsadaa, Ilaahay xarigiisa la goynin, qaraabada iyo dadka la nicin oo la goynin, oo colaad la sameynin, oo qalbada nadiifsatid oo soo dadaashid, wax fiican oo nadiife oo gacantaadaas ku samaysatay aa cuntid. Cunto ma leh, walaahi naagtaan cunto ma karinayso, walaahi meesha maxaa xaaskaaga cunto hadday karisi, haddii kale yaa ku darsan? Ma adi karisid? Ma hal saaca u weysi jikada? Hal saac mise 2 saac maa guriga u weyne? Ilaa ma aha ninka ugu shaqada badan 2 saac guriga uma weyn, saacad xataa 2 saac iska soo tagay, hal saac dheh xataa. Maxaa yeelay cuntada waa qabanay, waa jarjaray, mashi wax geedo waxaa jira, wax kastoo fududaa jiro, dhag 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 dhag. Geedo waxaa jira xataa instant cooker yaala jiraan, waxaa jira wax kastaa jira maanta. Technologyga la soco, adduunyada la soco, la jaan qaad adduunyada. Telefoonka keliyaana ka qabsan adduunyada. Hay, oo qof nafaqada kala garanaya aan noqono. Iga raalahaada, waa idinka naxaaya mogtahay aniga. Hay, wallaahi wallaahi naxariisay iga tahay, xumaaniga maaha, ani naxariisay iga tahay. Way idhibaysaa nimanka Soomaalida inay cuntada wax ka garanaynin, ee baahi isku dilaayaan, ee u maleeyaan cunto bariis iyo basti rooti. Taa sax ma aha. Maxaa la rabaa marka? Nafaqada saxda ah cunno, idinkana cuna, anagana na cunsiiye, cuna dhaha, dadna nool aan noqono. Suuqa hala tago, ilmaha yarka suuqaa la geeyaa, qudaartaa la kala baraa ilmaha. Maalinba ilmaha qudaarta jikada ha wasaqeeya, xataa cunuga jikada ha wasaqeeya cunuga, cudaaqad hala soo gado, guriga hala keena, hala ha kariyaan, hala jarjaro. Nolol ma jirto cunto lasoo qaaday oo already made eh oo lasoo gaday oo oven la geliyo cunto ma aha. Okay, bariis iyo baasti iyo hilib keli ma la cuni karo. Waa la cuni karaa, wax fiican waa carbohydrate, waa loo baahan yahay, laakiin carbohydrate waxaa laga rabaa qayb ka mid ah in laga keeno ee qudaarta. Maanta meeqa qudaara maalinta lagaa rabaa? Ugu yaraan laba qudaar, laba qudaarta ka mid ah, qudaarta laba nooc ka mid ah maalinta inaa cuntid waay. Haddaa salad cuntid, waa inaa xoogaa qudaar noocyo qaarkood cuntid. Qudaarta way kala kasaysaa. Hadda cashir qudaar maaha meeshaan. Marka walaalayaal, oo daryeelka qoyska hore uma soconaya cashirkiisa iyada oo ragga laga bilaabin. Ma aha daryeelka qoyska inay hooyada keli tahay. Daryeelka qoyska tiirkiisa aasaaska waa ninka ragga. Marka raggow, waxaan idin leeyahay, Aasaaska maadaama idinka tihiin oo waxaan ka wadaa tiirki ay reerku ku taagnaa tihiin, waxaa laidinka rabaa tiir adag oo xoog leh oo nafaqo leh, nafaqo fiican cuna, oona qalbadiisa dhisantahay. Qalbada waxa wasaqeynaya dhan iska saartaan. Nin qalbad xun aadan noqon, nin dad wax u geysta aadan noqon, nin dad xasda aadan noqon, nin qiyaamo ah sameeya aadan noqon. Mafahant? Nin wax qiyaameynayo oo qooto qooto ka shaqeynayo, wax yar inta maxaa laga helaa, waxaa yariiska lacag yar ka shaqeynayo, adoo xoog loo caafimaad loo shaqaysan kartid. Faqriga iska daayo, qalbada faqriga iska daayo, walaalayo, qalbada faqriga laga noqonayo iska daayo. Taajiraan nahay anaga, qalbada taajirka nahay. Waxaa haysatid barakeyso, Ilaah kuu barakeynayo. Hayswaalin, hayswaalin, hayswaalin. Ilaahay aan ka cabsano, aan gacanta halays qabsado, halaysku turo waajibaadka kasoo baxa ragga Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii daryeelka qoyska qaybtiisii koowaad ee ragga waaye tan. Dumarkana waa la keeni doonaa, laakiin dumar maba la hadli karaba anoo rag la hadlin, dumar lama hadli karo. Marka waxaan idin leeyahay aan isu dadaalno, aan Ilaahay ka cabsano, xaqa aan isku dardaarano. Balanteenuna waa wanaag, balanteenuna waa wanaag, balanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Iyo walaashiin Ismahaan Khaliif Cali, channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, oo waxaan idin leeyahay inaad subscribe ku dhufataan oo like saartaan, sharena dhahdaan. Ballanteenuna waa wanaag. Waxaa cashirkeenii halkaas ku ekaa, daryeelka qoyska qaybtiisii ragga oo xoogaa isku dardar ah. Marka waan ku soconaynaa daryeelka qoyska, maxaa yeelay qaybta dumarkaan ka hadlaynaa. Dumarka waa iyadana waa tiir kaleeto. Tiirkan markuu taagmay kan taagmi karaa, ma fahantay? Tiirkan oo dhexda ah hadduu si fiican u taagnayn, tiirka geesaha ma taagmanaa, intuu kasoo dumaa dhinaca oo ninku ka dumaa, ma fahantay? Marka tiirka ninka markuu si fiican u dhismo, uu adkaado, ee ka naagta taagmi kartaa, fahanteen? Marka daryeelka qoyska qaybta ragga oona ah inuu ninka ragga yahay tiirka guriga, la-aantiisana gurigu dumaayo. Hadduu asaga dayaco ama nafsadiisa dayaco, hadduu wax walba saas ayaa warka idinku badinin. Cashirka waa idiin soo gabagabeeyey, waa idinkugu socon doonaa, qaybo kale ayaa inoo imaan doono. Ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Saas isku ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.